Shirkaas oo aanu ku qaadacnay 9 guddi iyo habdhowraha labaad, 10 maxaan ku dhahday aanu ku qaadacnay sagaalka guddi oo imika halkan 7 aanu ku taagannahay, guddiga sideedaad ee Cabdulaahi Cadde gaadiidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenku. Sagaalkaa guddi oo guddigii joogtada ahaa oo aqlabiyadii ah ayaanu ku qaadacnay arrintaa fadhigaa maanta, fadhigaasoo guddoomiyaha iyo tiimka shirguddoonku ay soo gudbiyeen in mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub oo nu aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in la islaa la faguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka weyn yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaa Jubbaland, sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba aasaaskii horeba waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal boolihin rig xalaala ma dhasho. Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta maxaan ku dhahay hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baanu guddoomiyaha uga naseexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasaxiisa galo oo la isu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha kowdeeda nagu soo aadan, in fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanaynin aan maxaan ku dhaha la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan iyagoo aqlabiyadii ah inaanu qaadacno oo shirguddoonkii aanu saa ku qaadacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyana ahayn, arrin goluhu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaadacnayna annagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan, wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadacnay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuumaynu halkan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.